Waxaan wax ka qabanay marka sida soo socota, Ilaahay subxana wa tacaala noo fududeeyey iyo helbiga dad badan oo idinkoo kale ah. Abaarta markay dhacday Soomaaliya dhibaataa jirtay, security reasons, dad badan meelo badan ma la gaari karin. So meel allaali iyo meeshii aan tegi karno oo annaga aan run garayn karno oo aan, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyaddeeda qaadi karno oo from A to Z donor intent, annagaa lacagta qabana, hadaa kaa qaadnay lacagta, annagaana implement garaynayna. Meel allaalihi meeshay noo saamaxday Soomaaliya waa ka qayb qaadanay. Only two place up front aanan annaga waxba ka qayb qaadan waa gobolka Hiiraan la yiraahdo iyo Dhobley ilaa Kismaayo inta udhexaysa. Other than that, everywhere else oo dhibaato ka dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka qayb qaadanay. Maxaan marka qabanay? 1990s abaarta markay Soomaaliya ka dhacday, wixii la sameeyey ugu horreeyay waxay ahayd, xataa dowladaha Maraykanka sameyn jireen, in la aasaaso feeding centero dadka lagu quudiyo. So feeding centeradaasaan establish garaynay, annagoo ideadaas u aragnay inay idea wanaagsan tahay. 19 feeding center ka bilaabayna meelihii ugu darnaa. Waxaana tagnay iyadoo weliba UN ta aysan declare garayn ayaan team u dirsanay, waa soo assess garaynay, waxay noqdeen Bay iyo Bakool. We also participate ururo badan oo ka qayb qaatay in dowladda waddankeena aan ka dhaadhicino in la restrictionka laga qaado waddanka Soomaaliya. Alxamdulilah, taana aan ku guuleysanay. By that time sideed xarun oo Bay iyo Bakoole magaalooyinka website-ka ay ku jiraan iyo labo Geda ah oo Buula Xaawo iyo Baardheere ah iyo sidoo kale Afgooye region iyo Saakow region, sidoo kale Xamar Weyne iyo meelo badan oo kale aan ku fidnay feeding centeradaas iyo saddex ka mid oo Kenya, xuduudda Kenya. Macnaha marka feeding center walba waa ka duwan yahay kan kale. Qaar dadku waa imaanayeen, qaarna waa u deliver garaynayeen. Inta badan waa loo deliver garaynayay, sababtoo ah makhaayad baan keenaynaa, cuntadaan karinaynaa, baabuur baan ku qaadaynaa, by casarkiiba cuntada waa deliver garaynaynaa. Alxamdulilah, each feeding center wuxuu cover gareeyay dad ka badan 30,000 oo qof. So approximately markaa fiirisid, isku duubtid, dad ka badan 700,000 oo qof ayaa cunto helay bisha Ramadaan, donationkii dadka laga qaaday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kale waxaan sameynay dry food ilaa 120,000 oo qoys oo Soomaaliya idila. Markaan leeyahay Soomaaliya idil, Baay iyo Bakool xuduudaho idil aan ka qaybinay family of seven each, iyo dadka meelahay u qaxeen sida Puntland, Somaliland, Galmudug State, regiono badan, gobolada dhexo idil, meelo badan oo dadku qaxeenaa jiray sida assessmentiga aan ku helnay. So alxamdulilah, ahaatay gobolada dhexe, ahaatay Puntland ama ahaatay Somaliland, Sool iyo Sanaag, intaana waa cover garaynay. Ethiopia, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa tagnay, laakiin waana loo diiday inaan ka qaybino. Marka sawiradaas inaan soo bandhigno iyo caddaymahaas, insha Allahu tacaala, waa dul maraynaa daqiiqadaha soo socda. Intaas waxay ahayd bishii Ramadaan oo keliya. So 120 ku dhufo approximately family of seven, waa qiyaasi kartaa, ayagana waa dad ka badan 700 oo qof, ayagana 700,000 oo qof. Cigaal markaas kadib, Ilaahay khayraa siiyo, amiirka hay-adda wuu baxay oo waddankii ayuu tegay, wuxuuna cover gareeyey 400 oo kilomitir oo Kenya, asaa sharaxi doona. Sidoo kale Xamar u gudbay, wixii dhimanaa hawshoo idil ayuu sameeyey. Almost dad aad u fara badana wax looga qaybiyey. Dadkii wax ka qaybiyey hadhowna hadli doono waxaa ka mid a markuu xataa Xamar ka soo baxay weli hawsha sii waday walaalkeen Bakar oo volunteer oo magaaladan ka tegay, asagana on his own Camuud volunteer u noqday oo wax badan asna ka qaybiyey. Sidoo kale wuxuu tegay gobollada kaleeto Soomaaliya idil, wuxuu la qaban karoo kale ayuu sidoo kale dhamaystiray. Kenya, alxamdulilah, team culus baa noo joogay, sida baarlamaanka uu wadaadka haysta Faarax Macalin uu sheegi doono, deputy speakerka uu ka hadli doono. Meelo badanoo waxaa jira aan la tegin. Waxaa ka mid a meel la yidhaha Shanta Abaq oo uu Cigaal after 400 miles ama kilometers of assessment uu soo ogaaday magaalo weyn oo almost dad badan intaasoo kun, 30,000 ku nool yihiin, oo haddana abaarta ka jirta ay ka xun tahay xataa Soomaaliya. Taasuu centerkii laga furay, cuntadii laga qaybiyey, maanta masaajid ka dhisan yahay community centerkii iyo waxyaalo badan oo aan sheegi doono. Uu xataa isaga dhahayo, aad arkaysaan inuu leeyahay weligeen maan arag waxa ay noo qabteen walaalahaas. So waxaan rabaa daqiiqadaha soo socda, insha Allahu tacaala, anaan ku dheeraan, inaan videoyada idinla share gareeyo oo aan idinla dul maro as much as I can, kadibna aan kusoo dhaweyno walaalkeen Cigaal. Hawshana saasay ku socon doontaa. Jazaakum Allahu khayr.
Videoyaasha insha Allah oo kooban oo meelo badan ah saan noo sharaxi doona, hoos nooga sharxi doonaa. Picturada iyo videoga aad daawan doontaan waa qaybaha kala duwan siduu u sheegay. Marka insha Allah nala daawan waxay.
Muddo 20 sano ah Soomaaliya waxay ku jirtay dagaal sokeeye oo burburiyey dhaqaalihii waddanka. Muddooyinka dambe waxaa ka jira meelaha qaarkood saansaan nabadeed oo suurtogeliyey in magaalo madaxda Muqdisho ay soo gaaraan gurmad intii hore ka badan. Inkasta oo rajo badani jirto, haddana dadka badankoodu waxay u baahan yihiin taakulayn. Weli waxaa ummadda haysta gaajo iyo cudur iyo dhibaatooyin badan. Camuud Foundation oo ah urur Soomaaliyeed oo samafal ah oo ku yaala magaalada Dallas, gobolka Texas ee dalka Maraykanka, waxaa muddo dhowr iyo toban sano ah uu ku howlanaa mashaariic iyo gurmad meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa saameeyey abaaraha ka jira Geeska Afrika. Waa abaartii ugu xumayd muddo laga joogo 60 sannadood. Taasi waxay keentay in dadka wixii hanti ay haysteen ka dhammaado, carruur tiro badanina macaluul u dhimato. Cusbitaalka guud ee magaalada Muqdisho oo ah ka keliya ee shaqeeya waxa ka batay bukaanjiifkii. Waxqabadka Camuud Foundation waxaa ka mid ah cunto loo qaybiyo dadka barakacayaalka ah ee xeryooyinka qaxootiga ah ku jira iyo meelo kaloo badan, iyo mucaawino joogto ah sanad walba oo la siiyo xarumaha badan oo agoomaha Soomaaliyeed lagu hayo oo ka mid ah meelo badan oo dhulka Soomaaliyeed. Gurmadka degdega ah marka masiibooyin dhacaan wuxuu ka mid yahay howlaha Camuud Foundation ahmiyadda weyn saarto. Waqtigan abaaraha waxay Camuud Foundation furtay ilaa 21 meelood oo laga qaybiyo cunto oo ku kala yaala Gargaara, Baay, Bakool, Gedo, Muqdisho, Afgooye, Ximan iyo Xeeb, Galmudug, Gaalkacyo, Boosaaso, Sool iyo waqooyiga bari ee dalka Kenya. Muddo dhoweyd waxaa safar ku tegay magaalo madaxda Muqdisho madaxweynaha ururka Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal, oo cunto gaarsiiyey ilaa iyo 1200 oo qoys oo ah dadkii ay soo barakicisay abaartu.
What we have witnessed today is this is a crisis, it's an enormous crisis. We went and saw around seven camps. There are around 1,500 families, and the average of families between 7 to 10 children. Our initial was to do an assessment. We distributed already 600 cards that can, inshallah, will take care of around 600 families. And inshallah, in this afternoon, we're going to distribute another 600 families. What we're doing, inshallah, we will distribute the card. They will come here and take their food. This is how we can manage, because when we brought it here, there's not enough money and food that can take care of all this. The people you have seen, there's a sea of people who need your help.
Sida walaalka Cigaal sheegay, waxaan aragnay waxaa weeye aada looga naxo, qofka baniaadamkana taabanaya qalbigiisa. Waxaan hawshan kusoo dhex jirnay muddo dheer oo aan ka qaybinaynay gobollada Baay, Bakool iyo Gedo ilaa iyo Ramadaankii, ilaa iyo xilligii ay bilaabeen dhibaatada bilaabatay. Aad bay u mahadsan yihiin walaaluhu, way dadaaleen, maasha Allah, khayr Allah siiyo, laakiin dhibaatada weli waa taagan tahay. Waxaa la rabaa inaydan nasanin insha Allah. Annaguna ma nasan doona insha Allah, waa dadaali doonaa biidn Illah. Inta waa taagnaan doonaa. Inta qof walaala baahan yahay, waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad taagnaataan oo aad dabooshaan baahidiisa. Thank you very much, jazakallah khair.
Inkasta oo Camuud Foundation dadaal xoog la gashay, haddana baahidu way ka weyn tahay.
Sawirada aad arkaysaan waxay ka tarjumayaan xaaladda adag ee ay ku jiraan ummadda Soomaaliyeed weli. Camuud Foundation waxay waxqabadkeega ku kala bixisay meelo badan. Ilaa 650 qoys oo Soomaaliyeed oo jooga gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa cunto la gaarsiiyey dhowaan. Waxa kale oo cunto, weelka wax lagu karsado iyo qalabka lagu seexdaba la gaarsiiyey dadka ku soo barakacay xarunta qaxootiga ee Dhadhaab. Ilaa 3 milyan oo Soomaali ah ayaa weli khatar ugu jira dhimasho oo u baahan gurmud degdega.
I really want to appreciate one more time this organization, Amoud Foundation, and its president, Mahmoud Egal, for having come to us in this moment of need and welcome also better relationship in the future to try and assist the population, the affected population.
Camuud Foundation waxay ugu baaqaysaa caalamka iyo Soomaalida qurbajooga ah dhammaan inay gacan degdeg ah ka geystaan baahida ummadda Soomaaliyeed ku habsatay.
We ask our brothers and sisters in North America and all over the world to help their brothers and sisters in Somalia. People come here, take reports, then they leave. They haven't seen anybody, any agent who distributes food to this local. These people just came, some of them came last night. We witnessed two children that died this morning. So we're asking our brothers and sisters in North America, our Muslim brothers, our Somali brothers, please open your heart and your wallet and donate to Amoud Foundation.
Ummadda Ilaahay waa mid. Waa inaan loo kala hadhin gurmadka loogu jiro dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanayay, hadba kiina taag daranay taageera weligiine. Wixii war dheeraada iyo sidaad uga qayb geli lahayd gurmadka Camuud Foundation, nagala soo xiriir barta internetka ee www.amoudfoundation.com ama telefoonka 1-866-926-6831. Jasaakum Allah khayr.
Ha ahaatee, baahi aad iyo aad u badana jirto dadkii marka col iyo abaar oo qabtay. Ilaahay col iyo abaarka naga hayo. Xeradeena waxaa ka jirta maalin walbo inuu dad cusub oo ka imaanayo. Isbuuci intaasoo qoys, qoys walbaba saddex qoys ama laba qoys uu saaran yahay. Deeqdaana dad Islaam oo ummadda rasuulka lagu soo sadaqaystay oo hay'adahaas ah. Xeradayna, alxamdu alshukri almulku, waxaa jirto nolol waa iska jirtaa, laakiin noloshu waa iska raqiis oo noloshaas dadkii oo xoogaa shaqadii gadaal ay u dhacday. Dadkana maanta deeq aad aan ugu faraxnaa meesha taallo oo ah bur iyo bariis iyo saliid.
Baahida kaloona haysana waa fara badan tahay oo ka jirta kaamka Buulobacley. Waxay ka mid tahay carruurtir la'aan, cudurro badan oo ku jira dadka, caano, dhib badan bay qabaan dadka. Aad bay u gaajoon yihiin, aad bay u gaajoon yihiin dadka. Wax badan oo in lala qabto u baahan baa jira. Dadka waxay u badan yihiin qaxootigii iyo seven sevenkiibay u badan yihiin inta badan, laakiin dadka hadda waqtiyaalkan dambe ah dagaaladii koonfur ayay ka soo baxeen dadka xerada Buulobacley oo waa Xamar maalin walba looga soo galaa.
Guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa ka jirta macluul iyo abaar lixaad leh, waxaana hadda muuqata in caalamku u soo jeestay in ay wax ka qabtaan xaaladaasi ka taagan Soomaaliya. Deeqdan raashinka ee loo qaybiyey dadka barakacyaasha ee ku sugan xeryaha barakacyaasha ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan maamulka gobolka Mudug uu ku dhawaaqay in guud ahaan gobolku ay ka jirto xaalad barakacayaal, xaalad macluul iyo abaareed oo aad u baahsan. Mahad Jaamac Koronto, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Dhalinyaradu waxay codsadeen bal anigana waxaan soo arkay inaan ka hadlo. Marka iyadoo kooban, kuma soo talagelin inaan hadlo dabcan, laakiin iyadoo kooban, ani Soomaaliya waxaan tegay bishii Ramadaan ee haddeer naga tagtay, 22-keedii ilaa iyo 29-keedii August. Marka kuma celinayo wixii haddeer la sheegay oo dhan, laakiinse dhibaatada Soomaaliya ka taagan dabcan dhammaantiin waad ogtihiin.
Su-aashu waxay tahay, yaa wax qabtay, yaa wax qaban kara, ayay su-aashu tahay. Marka waxaan rabay saddex waxyaabood inaan sheego. Intaan Soomaaliya usii socday ayaa waxaan sii maray Abu Dhabi. Marka habeen baa hurdi waan hurdi waayey. Habeen baa marka waxaan iska fiirsanayay TV. Waxaan arkay nin atooro ah oo caan oo adduunka laga yaqaan oo yani xayeysiinaya an NGO Soomaaliya jooga iyo sawiradii dhalinyaradii Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed ee macluusha haysay oo dhimanaya ayuu soo saaray. Uu ka hadlay uu yidhi, yani qofka bini aadamka waa inuu wax u qabtaa dadka dhibaataysan. Markaas wuxuu kusoo gabagabeeyey, haddaad wax bixinaysana ururkaasi, magacii sheegi maayo ururkaas, laakiin ururkaas weligii Soomaaliya kama shaqeey abadan. Soomaaliyaan tagnay, website-yada waan ka baarnay, wax walba waan ka fiirnay, Soomaaliya weligii kama shaqeyn ururka. Nairobi wuu joogaa, qaxootiga Soomaaliya ee jooga Kenya way la shaqeeyaan, laakiin inside Soomaaliya kama shaqeeyaan. Waxaa dhacday in baaritaan lagu sameeyo, xataa joornaalo Irish ka soo baxa Ireland lagu soo qoro. Sii wadi maayo sheekada, laakiin sheekada labaad aan rabay inaan sheego waxay tahay, bisha Ramadaan 24-keedii ayaan tegay xeryaha dhalinyaradu ay ka hadleen mid ka mid. Marka waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo funaanadaas oo kale xiran oo Camuud Foundation ay ku qoran tahay oo raashin qaybinay, raashinkaas oo ah waqti afur la joogo. Sheekadaas waxaan rabaa si fiican inay ila dhegeysataan. Waa waqti afur la joogo, waa dad gaajaysan, isaga laftigiisa uu sooman yahay, funaanadaasuu xiran yahay, wuxuu isku dayayaa inuu raashinka qaybiyo. Waad ogtihiin Xamar August ah waa meel aada u kulul. Waxaa dhacday raashinkii siduu u qaybinayay in laftigiisii uu suxay, uu dhacay. Anigoo dhakhtara iyo mid kaloo meesha jooga ayaan qaadnay oo teendhe meesha taalla geynay, bal sidaan u fiirina xaaladiisu siday tahay. Dabcan yani waad garan kartaan qof maalin dhan soomanaa oo haddana shaqeeyey in dhibaatadaas oo kale ay soo food saareynayso. Wax weyn ma jirin, alxamdulilah. Markuu wax cabay, uu nastay, uu soo naaxay, laakiinse weli wuxuu damcaa inuu shaqadiisii sii wato. Arrintaas markaad ka fikirto iyo arrintii aan idiin sheegay oo ka horreysay, waxay tahay yani shakhsiga Soomaaliga ah, arrintaas waxay caddaysay aniga shakhsiga Soomaaliga ah in xataa the last drop of his energy, yani energygiisii ugu dambeeyay xataa inuu u horay inuu siiyo shakhsigaa asaga uu arkay inuu ka liito, ay noqotay xataa naftiisii inay halis ku gasho, uu soxo oo halkaasi ku dhaco. Arrintaas waxaan ka wadaa, maanta urur kale oo Soomaaliya wax u xallin kara anu ma aaminsan. 21 sannadood ayaa dad Soomaaliyeed oo 800,000 ka badan xeryo ay dhooban yihiin, wax horumara ay gaareen ma jiro. Waxaa lagu xukumay nolol yacni cizo aan lahayn, sharaf aan lahayn. Shakhsiga Soomaaliga waxaa lagu yaqaanaa inuu isku kalsoon yahay ayaa lagu yaqaanaa adduunyadoo dhan oo taariikh noo ah. Marka kalsoonidii baa laga qaaday shakhsiga Soomaaliga. Waxay noqotay in yani waad dareemi kartiin 21 sannadood in dad ay gacanta ay horsadaan. Xalka marka kuma jiro dad ajnabi, waan ognahay, laakiin waxaad moodaa inaan isxasuusin. Xalka wuxuu ku jiraa foundations annaga aan leenahay, sida Camuud Foundation ayuu xalka ku jira. Waa qof Soomaaliya hadduu qalad naga galo aan ku qabsan karno, laakiinse urur jooga New York ama jooga Belfast ama meel kale jooga wuxuu aruuriyey iyo wuxuu qabtay buug baan ka akhrisanaynaa, laakiin lama arki karo, yani wax la dareemi karo maaha. Marka shaksiyan waxaan aaminsanahay ururada Soomaalida ee Soomaaliya ka shaqeeya sida Camuud Foundation oo kale ah ayay danteena ku jirtaa. Igama aha yani waxaan iska dhahay. 5 sannadood ayaan aniga ka shaqeeyey Africa waan soo arkay ciyaaraha la ciyaaro markay noqoto NGO-yada iyo masaakiinta iyo haddii wax loo qabanayo ururadaas, sidii walaalkii uu sheegayba, billions of dollars ku baxay dadka Soomaalida, xaggee ka baxeen? Arrinta kale aan rabay inaan ka hadlo ee ugu dambeysa waxay tahay, mujtamac kasta wuxuu leeyahay dad u kaca oo xal ka keena. Yani Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, inkastoo aayadda ay Uxud kusoo degtay, "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha caleyh." Yani aayaddu Ilaahay wuxuu yidhi "Min almu'miniina rijaal", rag ayaa ku jira, ragga Ilaahay aaminay ragaa ku jira. Yani qur-aanka waa wax cajaa'ib leh markaad ka fikirto ayada. "Min almu'miniina rijaal", mu'miniintii waxaa ku jira rag. Waan ognahay inay yani nin a ku jira aayadda ma dhihin, aayaddu waxay tiri rag baa ku jira. Marka ninka iyo ragga way kala duwan yihin, waa inaan xasuusana arrintaa. Niman waa wada nahay oo waan u egnahay niman, laakiin ragnimadu way ka duwanta. Mujtamac kasta rag baa u istaagay oo xalliye dhibaatada haysata. Yani maalintaa Ilaahay uu ka hadlay "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha caleyh", sababta ay markaa wax aan u qabanayn waxay tahay liwajhi illah. Hadday wax kala tahay, yani waxba kama imaanayn, taas aan isku raacno. Haddii ay tahay inay qofkaasi uu dan kale leeyahay oo aanay ahayn masaakiinta walaalaheenna ee dhibaataysan, waxaan waxa uu qabanaynaa waa Ilaahay ajarkii inaan xallinno arrintooda. Xalka marka wuxuu ku jiraa annagoo nagu jiraa. Xalka wuxuu ku jiraa in karaamadii ay lahaayeen aan u soo celin. Dadkanu ma tugsan jirin, dhibaatadana u timid, waa in dhibaatadaas laga qaadaa, laakiin loo soo celiyaa sharaftooda, lagu celiyaa tuulooyinkooda, laga dhigaa dad productive oo mujtamacii wax u qaban kara oo aan 20 sannadood wax la siin wax lagu qaadan. Marka hadallada halkan aad ka maqasheen waa hadalla runa oo dadka Soomaaliyeed ay maanta damacsan yihiin, ururo badan oo Soomaaliya oo sidaas oo kalena ay jiraan. Marka waa waajibna saaran haddaan rabno inaan xalino dhibaatadaas maantana haysata. Waa qalad, waa cayb, waa dembi saan aaminsanahay in qarniga 21aad qof macluul oo u dhinto. Waa qalad, waa dembi, waa cayb uu ku dhinto weliba waddan. Yani gaaladu waxay yidhahdaan ama westernka iraadu waxay yidhahdaan Africans waa poor, waa poor, Africa waa meel yani fakri ah. Africa fakri maaha, Afrikaanka hadda jira ayaa fakri ah, laakiin qarniga Africa ama Soomaaliya fakri maaha. Soomaalida hadda jirta ayaa qaldan, jiilka hadda jira ayaa qaldan, laakiin Soomaaliya fakri ma ahan, Soomaaliyana ma xumo. Dadka hadda ka taliya iyo dadka haddana ayaa isku raacno taariikhda. Marka waa inaan bedelnaa narrative-ka, the defeatist narrative. Waxaana loo dhiibay narrative ah waxba kama imaanayaan halkan, dadkan waxba ma samayn karaan, halkana waa gaajaa taala. Waxaasaana loo sheegay, waa narrative defeatist. Waa inaan bedelnaa. Sidaan ku bedeli karna waa inaan investment ku samaysanaa ururada annaga aan leenahay oo aan la xisaabtami karno oo walaalaheena u damqanaya dadkaa walaalaheena. Ugu dambeyntii waxaan kusoo koobaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waataan yidhi, haddii acmaasheennu ay tahay wax wanaagsan, Ilaahay uu nala jiray. "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra." Hadday ay tahay acmaashaan sameynayno midaan Ilaahay kaga baqayno, Ilaahay wax walba waa noo sahlay, asagaa naga ballan qaaday. "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra", Suuratu Talaq. "Waman yattaqi Allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra." Waa mahadsantihiin. Ilaahay hanala garab galo, aan iscaawinno, aan caawinno ururka, aan ka qayb galno. Yaan la baqin. Soomaaliya taga, ha la soo arko meesha. Isbeddel aadan dareemayn ayaa kugu dhacay Soomaaliya haddaad tagtid, oo noloshan aan ku noolnahay Oo yani waxaan ku noolahay nolol spiritka ka teg. Waxaan ku noolahay mujtamac ku nool inay wax iibsadaan ay ku farxaan. Marka shoppingka lasoo samaystay ay dadku farxaan. Mujtamacaasaan la nool. Dad baa macluul u dhimanaya oo gaajaysan oo nabad oo dhibaato haysata. Isbeddel ayaa kugu dhacay. Shakhsiyan waxay la tahay investmentigaa samee, waddankii tag, ka qayb qaado. Wax yar aad samaysay wanaag bay noqonaysaa. Waxaan rajaynayaa inaan sii wadno arrintaas, Ilaahayna nala garab galo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.